Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa Axad, 4-ta bisha 8-aad 2024. Qabaan qaybtii koowaad ee qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, wararkii ugu dambeeyay dalkaasi, doorashada iyo weliba diyaarado iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah oo u diraya Bariga Dhexe Maraykanka. Arrimahaas ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Haddii aynu ku bilaabno, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay in diyaarado iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah u dirayso saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kadib markii ay Iiraan iyo xulafadeeda sida Xamaas iyo Xisbullah ku hanjabeen in ay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniya. Bayaan ka soo baxay xarunta Pentagonka oo ay ku shaqayso waaxda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay in xogeyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu u ogolaaday maraakiibta ciidanka badda, kuwaas oo awoodi kara in ay soo ridaan gantaalada balastiga ee ku wajahan Bariga Dhexe ama Yurub. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka lagu xoojin doono kuwa hadda ka jooga Bariga Dhexe. Ayaa 13-kii Abril xoojiyey ciidamada ka jooga Bariga Dhexe kadib markii ay Iiraan gantaalo dhowr ah iyo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ku weerartay Israa'iil, iyada oo ugu argudanaysa diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah oo ay Israa'iil ku dishay Suuriya. Maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ee uu Maraykanka u dirayo Bariga Dhexe ayaa kusoo beegmaysa xilli ay aad u kacsan tahay xiisadda gobolka kadib dilkii hogaamiyey Xamaas Ismaaciil Haniya iyo laba abaanduule oo ka kala tirsanaa Xisbullah iyo Xamaas oo ay Israa'iil ku kala dishay Bayruut iyo Gaza dhowaan. Kumanaan qof oo murugaysan ayaa Jimcihii ka qayb galay aaska madaxii siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, 2 maalin kadib markii lagu khaarijiyey magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Salaadii janaasada oo lagu tukaday marxuumka iyo aaskaba ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ururada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, saraakiil ka kala socday Qatar iyo Iiraan iyo wakiilo ka kala socday dunida Muslimka, laga soo bilaabo Jordan, Morocco, Turkiga, Yemen ilaa iyo Soomaaliya. Haniya iyo xubno kale oo ka tirsan Xamaas ayaa ku noolaa dalka Qatar. Waxaa oronimadii hore ee Arbacada lagu dhex dilay guri uu si marti ahaana u joogay oo ku yaalla magaalada Tehraan, halkaas oo uu uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Xamaas iyo Iiraan ayaa dilka Ismaaciil Haniya ku eedeeyey Israel. Hase yeeshee Israel ma aysan khiran mana beenin. Horey ayay wacad ugu martay in ay ugaarsan doonto oo ay dili doonto madaxda sare. Haddii aan u galno markaasi ololaha doorashada Maraykanka ee Kamala Harris iyo weliba u dhexeeya Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo marwadiisii koowaad ee hore Michelle Obama ayaa ku taageeray Kamala Harris doonisteeda Aqalka Cad, taasi oo siisay madaxweyne ku-xigeenka taageerada la filayo ee weli muhiimka ah ee labada qof ee uga caansan xisbiga Dimuqraadiga. Taageerada ayaa subaxnimadii Jimcaha lagu shaaciyey muuqaal muujinaya Harris oo aqbalaysa telefoon ay u soo direen Barack iyo Michelle Obama xilli ay dhisayso dardarta ay ku noqonayso musharax xisbigeeda. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Axaddii ku dhawaaqay inuu ka haray isku daygiisa dib u doorasho, kuna dhawaaqay inuu taageerayo in ku-xigeenkiisa ay la tartanto musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump. "Waxaan u wacay in aan ku dhaho aniga iyo Michelle ma jirto wax nooga farxad badan in aan ku taageerno oo aan samayno wax walba oo aan awoodno si aan kaaga caawino doorashadan oo aad u gasho xafiiska Oval," madaxweynihii hore ayaa sidaasi u sheegay ee Harris oo muuqaal lagu muujiyey iyada oo qabanaysa telefoonka. Michelle Obama ayaa iyana tiri: "Kuma soo wici lahayn aniga aan ku dhahayn gabadhayda Kamala, aad ayaan kuugu faanaa. Tani waxay noqon doontaa taariikh," ayay ku dartay. Harris oo aqoon u lahayd labada Obama ka hor.
Tan iyo doorashadii 2008-dii ayaa ugu mahad celisay saaxiibtinimadooda, waxayna sheegtay inay rajeynayso inay halkaas gaarto oo ay waddada hayso ayna kala qayb galaan 3da bil oo olole doorasho ah ka hor 5ta Novembar. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka AP, Harris ayaa horey u xaqiijisay taageerada ergo ku filan ka hor shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga 19-ka Agasta ka dhacaya Chicago. Guddiga qaran ee Dimuqraadiga ayaa qaban doona codeyn hab fogaan arag ah, taasi oo la filayo in ka hor 7da Agasta ay xaqiijiso in Harris ay noqoto musharaxa rasmiga ah ee xisbigeeda. Qaybtanna intan ayaan ku soo afmeerina, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.